Okay, Faarax, Xaliimaa rabtaa markii kugu horeysa date inaad isku raacdiin. Waxaa rabaa talooyin aan kula wadaago, haddaa samaysid aad aad ku anficayso. Brother, markii koowaad baalkan oo kale soo gado, barfuunkaa lagu shubtaa. Barfuun weyn ma soo qaadan kartid, jeebka ma gashan kartid, moogtahay. Haddana banaanka cabaara lagu maqnaanaya, cunaa la cunaya. Marka waxaa rabtaa inaad dareentid fresh. So marka baalkan aad aad u fiican yahay, very simple, waa kana. So waa kaasa, laakiin gabadha horteedaas kuu shubin. Musqusha gal, is soo habeey adigoo fresh ah, gabadhaas waa fadhiiso. Talada labaad, my brother, xanja hor usoo qaado, muhiim waaye, very important waaye. Ogtahay cunaa la cunaya, cabaara saacada banaanka lagu maqnaanaya. So talada saddexaad, my brother, waqti badan ha iskaga lumin inaa makhaayadle maantana fadhiso. Banaanku baxa, soo socda, jalaata soo cuna, meel waxaa fadhiisataan banaanka biyaha agteeda ah. Moments create garee se maaragtay waxay u noqdaan wax fun ah oo maanta dhan laba qof le iska soo hor fadhinaysa aysan noqon. Talada afraad, my brother, gabadha too much ha u fiirinin, ha tusin gabadha inaa ma aragtay too much ku tahay. Gabadha waxay dareemaysaa uncomfortable dareemaysaa. So marka caadi iska dhig, la sheekeyso, ma fahanti? Talada shanaad, my brother, gabadha ka qosli. Waxaa samaysaa moments ay kugu soo xasuusato, laxadaad ay kugu soo xasuusato funny ah, ma fahante? Yani waxyaaba badan ee wiilasha qaar ee qaladka ay sameynayaan waxay tahay gabadha inuu marka ugu horeyso si serious ula dhaqmo: "Abaa, intee ka shaqeysaa? Maxaa barataa? Yaa la degan tahay?" Su'aalahaas hadeerta muhiim maaha, date ugu horeysa muhiim ma aha. So marka isku day inaad si caadi ah ula sheekaysato, waxyaaba funny ah aad ku qosolsiiso. Talada lixaad, my brother, date-ka ugu horeeyo ha isku dheereynin, yacni waqti badan hala qaadanin. Soo gaabi, wax yar oo fun ah oo ay kugu soo xasuusato ka dhig. Si adiga waxaa rabta gabadha haddii kaa heshay, date-kaaga labaad way sugi kari weynaysaa, ma fahante? Laakiin maantana hor fadhinin, waa la iska xiisaya, ma fahante? So marka yes, haddaa videogan ka heshay, comment for part two.